Wanaagsan ilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan qorsheynaysa inay geyso ciidamo dheeraada aagga ooga. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood iyo maamulka Somaliland xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, tobanaan qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin oo ku dhintay dagaal ka dhacay Mudugga, iyo weliba sidoo kale Jubbaland oo walaac xoogan ka muujisay qorshe ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray oo meel fog nala gaarsiiya, kuma haysanidin. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa, daawade, in ciidamo dheeraada ay geyso aagga Oog oo ay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xogo faahfaahsan oo aan ka helayno dhanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay sheegayaan in hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaano iyo wasiiro, ayaa waxa uu ka dalbaday in aagga Ooga la geeyay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka midnimo ay ku jiraan xoogga SSC Khaatumo. Wasiirada iyo xildhibaanada uu kulanka la qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu soo bandhigay waxay soo qabteen maamulka SSC Khaatumo, halkay kasoo bilaabeen halgan ka socda iyo sidii maamulka Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood, haatanna la isku hayo aagga Ooga, sidoo kalena loo baahan yahay in garab lagu siiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in reer SSC Khaatumona lagu taageero, ciidamo dheeraadna halkaasi la geeyo. Dhammaan mas-uuliyiinta kulamada kala duwan uu la qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxay garowsadeen maamulka SSC Khaatumo iyo midnimada uu taagan yahay, ayagoo ugu dambeyn qalinka ku duugay in haatan ciidamo dheeraada la geenayo aagga Oog, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jira maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u bashaaraysay reer SSC Khaatumo inay taageerayso halgankooda iyo midnimadooda, waxayna sheegtay inay ka caawin doonto, iyadoo horeyba u caawisay halkaasina diyaarado wada raashin iyo sidoo kale daawo geysay Laascaanood, haatanna markaasi ay geynaysa ciidamada aad u tiro badan kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Haddaba ciidamada haatan loo qorsheeyay inay gaaraan Oog oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiradooda loo qiyaasaa inay gaaraysa 3000 oo askari, maadaama la filayay saacadaha soo aadan inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal, ayagoo halkaasi uga sii ambaqaadaya magaalada Laascaanood, sidoo kalena iska xaadirinaya furimaha hore ee dagaalka. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa haatan waxa uu dadaalo ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo kulamo kala duwan la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxauna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa qaabkii loo caawin lahaa maamulkiisa, isagoo xagna ka codsanaya dowladda inay keentay ciidamo dheeraad ah si uu u xoojiyo kuwa haatan ku sugan furimaha hore, halka hoosna uu ka wado dhamaystirka barnaamijka maamul goboleedka SSC Khaatumo aqoonsigiisa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowaan soo saaray in haatan uu ku dhow yahay maamulkiisa in la aqoonsado, maadaama uu sugayay kaliya saxiix ka imaada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya aagga Oog ee ku aadan dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyay maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale ciidamadu halkaasi ay isku fara saareen, sidoo kalena fooda ay isdareenna. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in haatan xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga ay ku dagaalameen labadaasi ciidan, maadaama weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo Oog iyo weliba sidoo kale meelaha ay isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ma jiro wax faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxay dagaalkii maanta ku aadanaa iyo khasaaraha u geystay, balse wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan inuu jiro khasaaro, balse aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay.
Alaaba maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo ayaa ku dagaalama Oog, iyadoo magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay ay wajahaysay xaalado dagaal, khasaare kaga imaanaya dhanka maamulka Somaliland, barakac ku yimid dadka shacabka ee ku dhaqnaa halkaasi. Balse xoogga SSC Khaatumo ayaa haatan waxay dadaal dheer ku bixinayaan qaabkii ay isaga saari lahaayeen maamulka Somaliland, iyagoo dhufaysyo waaweyn ka qotay aagga Oog, sidoo kalena weerar walba ay soo qaadaan ka jawaabaya, dharbaxa xoogganna ku dhufanaya kuwa maamulka Somaliland. Dowlamuhu sidii ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladaasi dagaal ee ka taagan Ooga. Ka kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal kharaar uu shalay ka dhacay meel u dhexeysa Wisil iyo deegaanka Shabeelow oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Laba ilo wareed oo la hadlay idaacadda VOA oo codsaday inaan magacooda la sheegin maadaama aan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay inay dagaalkan ku dhinteen tobanaan qof oo dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan sarkaal iyo mas'uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamo kuwa deegaanka ah oo ay la socdaan saraakiil kala duwan ay u socdaaleen goob taaga si ay u helaan khadka teleefoonka ay ku hadlaan, hase yeeshee waxaa dhexda u galay Al-Shabaab. Ciidan gurmud ah oo u tegay Al-Shabaab ayaa waxaa dhex maray dagaal kharaar, taasi oo keentay dhimasho kale. Dagaalkan ayaa la sheegay in gobolku dhacay iyadoo la isweydaarsanayo rasaas aada u culusa. Xubno ay ka mid yihiin Korneel Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xogiyihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ku dhinteen. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Bajeele Maxamed Abshir Shuke. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dagaalkan ku dileen 58 qof, sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay aaggaasi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga dilay mas'uuliyiin sarsare, kuwaasi oo ku nafwaayay dagaalkaasi, halka kuwa kalena ay dhaawac yihiin. Kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS muddo 90 maalmood ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo mid ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa walaac culus ka muujiyey qorshaha lagu dhimayay ciidamada ATMIS ee dalka ay kaga baxayaan. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa qabay inaysan 3 bilood ahayn muddo ku filan inay kusoo kabsato dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego waqtiga ciidamada Soomaalidu iyo amniga dalka kala wareegi karaan ATMIS. Bishii Juun ayaa 2000 oo ah ciidamada ATMIS ayaa ka baxay Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa baneeyay ilaa toddoba saldhig oo mid ka mid ah oo ku yaala deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Saldhiggaasi oo ciidamada Kenya ay ka baxeen waxaa la sheegay in dib u qabsadeen Al-Shabaab, taasoo walaac ku abuurtay qorshaha bixitaanka ATMIS. Sidoo kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka jiro walaac caalami ah oo la xiriira bixitaanka ATMIS. Waxa uu sheegay in shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Muqdisho la dhimay, islamarkaana ay korortay cabsida laga qabo argagixisada. Jubbaland waxay qabtaa in ciidanka ATMIS si toos ah loogu kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya, si dowladdu ay fursad ugu hesho dagaalka ay kula jirto kooxda oo bixitaanka ATMIS aysan uga walwalin. Sidoo kale, Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in hadda uu Gedo ka wado abaabulka maleeshiyaadka beelaha si dagaalka wejiga labaad uu Jubbaland uga bilowdo. Arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada oo hadda isku soo aaday ayuu sheegay inay caqabad ku noqon karaan qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe, markii laga soo tago bixitaanka ATMIS oo iyadu walwal badan ku haysa dowladda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa uu qabaa in ciidamada ATMIS loo kordhiyay waqtiga ay sii joogayaan gudaha dalka, isagoo ogole in dowladdu ay ku mashquusho dagaalka argagixisada, balse aysan ka walwalin bixitaanka ATMIS oo haddii ciidamadu awood u yeeshaan sidoo kalena kusoo adkaadaan furimaha hore ee dagaalka ay u sahlanaanayso hal mar in ATMIS laga saaro dalka. Balse haatan xaalada kala guura uu dalka ku jiro, xiisado kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha dalka.
Haddii la yareeyay ciidamada ATMISna, argagixisadu ay helayso jaanis ay kusoo weerarto goobaha ay baneeyeen. Dabayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan oo ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.